Waxba ha ka walwalina, insha Allah waan duubayaa cashirkan caawa. Cashirkan caawa aan ka hadlayna waa mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan ee qof crypto uu ka qaato. Waa cashar practical ah. Casharkan maadaama practice uu yahay, waxyaaba aan samaynayo insha Allah waxa igu dambeysay sanada igu dambeeyey. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaan qiq ku iraado xoogaa, micnaheeda ma inaan soo practice gareeyey, laakiin wax muddo ku dambeeyey, muddo igu dambeysay waaye. Keliya waxaan ka duulayaa faham. Fahamkaasan maalmahan dambe Solana u badnaa, laakiin caawa Solana waa ka wareeganaynaa. Markeedii horena Ethereum ay ahayd fahamkii. Marka waxaan rabaa fahamka guud ee crypto inaad fahamtid. Casharkan caawa practice marka ay timaado waa mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan. Adiga waxaad haysataa wallet ama wallet xataa iska daa, waxaad haysataa waa coins ama token aad haysataa, waxbaad haysataa, adi lacagaad haysataa. Token aan niraahno ama coin, labadan waa kala duwan yihiin. Sidaa darteeda intaa waxyaabahan ka sharxaya labadan farqiga u dhexeeya la idinka rabaa. Shaqada guri ee ugu horeysa caawa waxa waaye labadan farqiga u dhexeeya. Waa maxay token? Waa maxay coin? Labadan ayaad haysataa, labadan waa lacaga. Marka labadan waxay ku kala nool yihiin, midna waxaad ku haysataa wallet, sawirka iskuma fiicnin, hala ii sabraya. Midna waxaad ku haysataa wallet, wallet aad ku haysataa. Midna waxaad ku haysataa maybe exchange, saan iska dhahaa, exchange ku haysataa. Midna waxaa ku haysataa waa wallet, midna waxaa ku haysataa waa exchange. So caawa waxaan rabnaa inaan kala fahanno marka sidee dadka waxa waa casharaa la siiya, casharada la siiyo toos waxaa looga ridaa Binance ayagoo basica fahmin. Marka waxyaabo badan oo basic aan soo sharxnay, casharkan waa casharkii ugu dambeeyey ee raacsanaa casharadii hore ee basic ahaa. Casharkan caawa haddii aad fahamtid, wax kale in lagu sharxo uma baahnid. Saa darteeda lacagahaaga ama wallet aad ku haysan kartaa ama exchange. Marka walletka ku haysato waxaa loo yaqaanaa DEX, waa decentralized. Qofka hadduu ku yidhahdo decentralized exchange ayaan ku haystaa, decentralized exchange waaya ama CEX. Hold on, hold on, hold on, hold on. Suuqa uu yaallaan ka hadlayaa, dadka inay xoogaa isku khasmaanaan diidaya. Meeshan suuqa uu yaallo, meeshan waa suuq, waa exchange, waa suuq. Midkan iyo waxaa isku xirmaya marka iyo suuq. Inta aan niraahna waa market. Marketkanna waa DEX. Walletkaaga, walletka waa wallet, waa kan, kana wuxuu ku xirmayaa marka suuquu ku xirmayaa. Qofaa su'aal i weydiiyo dhahay walletkayga sideen exchange ugu xirmaya? Exchange waa suuq, sarif waa asaga, suuqina asigaa eh exchange-ga, sarifkina asaga, asaan kuu sarifaa, lacagtina asaa ku haya. Maxaa rabtaa? Wax walba anaa ku haya, meel ha iga tegin. Laakiin labadan waa kala madax bannaan. Sometimes walletyada qaar hadda dhawaan waxay bilaabeen inay list gareeyaan tokenada, ayagaa kuu list garaynaya. Laakiin wallet shaqadeeda waxay ahayd suuq oo decentralized inay ku geyso. Labadan marnaba iskuma xirmi karaan. Qof weydiiyey wuxuu igu yiri: "Cabdiqaniyo, waxaan rabaa niyo walletkayga Phantom sidee Binance ugu xiraa? Waa awoodi waaye." Wax dhici kara ma ahan. Maad waa laba adeeg oo kala duwan. Qofkaas iskuul uu ka soo baxay, macallin wax soo baray, lacagaa laga soo cunay. Marka wuxuu rabaa inuu wallet iyo exchange isku xiro. No, kan asaaba suuqi ah. This one asigaaba suuqi ah, waa Binance, waa suuqi. Fiiriya Binance. Binance maxay tahay? Binance waa suuq, at the same time waxa waa kayd, wixiina waa ku haysanay, kayday ku tahay. Laakiin meesha waa kala madax bannaanya. Kan waa kayd, kanna waa suuq oo wax laga iibsado. Marka saasaa kugu kala baxsanaadeen. Marka adiga kaydkii meesha wax ku kaydsanaysid, wixii aad kaydsanaysid meesha aad ka keenaysid suuqa la yidhahdaa, intaa ka keenaysaa. Marka mar walbo aad meel tagtid oo connect wallet aad dooratid, waxa waaye connect wallet, walletkayga meeshaan ku xir, wax aniga ii kaydsanaa ayaan rabaa xagga inaan keeno, ama wax xagga yaallo ayaan rabaa inaan soo qaato oo aniga aan kaydsado. Meeshaas mar raba mar dambe inaan sharxa ma rabo, inaan ku dheeraado ma rabo. Sidaa darteeda Binance wixin iyadaa ku wada haysaba, lacagtaada iyadaa ku hayso, wixii aad gadaleed iyadaa ku hayso, wixii aad gadaleed iyadaa ku hayso. Marka suuqi ayada waaye, kaydka ayada waaye. Wax wallet la yidhahda meesha kama shaqeeyaan. Jeebka baa iyagaa ku ahba.
Haddaan idin daaro haalaha cod ee la iisoo duubay oo qof su-aalu iga weydiinaya, macalinow, account waxaan ku samaystay Binance. Dadkii oo dhan cilladaha ugu weyn ee galaan mataqaanaa? Waa cilada ugu weyn ee galaan, waxay gacantooda ayaga isku geysteen. Qofkii tug uma imaanin, qof wax kale uma imaanin, gacantiisaasaa isku dilaya. Ma xasuusta passwordkii, telefoonku ku xiray ma haayo, baasaboorkii ma haayo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waxaan fahmay, weligay allahay ma aanan jeegaraynin. Maanta waxaan la tashaday tiimka qayb ka mid ah, waxaan ma jira exchange aan ku weydiinaynin MEXC aan ogahay aan iri, ma jira exchange aan ku weydiinaynin basaboort. Soomaalida dhalinyarada badankooda basaboort ma haystaan. Marka waxaan iri ma jira, waxaa laygula taliyay markin aad loo isticmaalo MEXC oo kale. MEXC waa exchange account rabna inaan ka samaysano. Account markaan samaysanayn ama MEXC account aan ka samaysano ama aniga weligay hore umaanan arkin hadda kan account hore ugama aanan samaynin. Binance oo kale account rabna inaan ka samaysano, ma fahanta? Binance official waa kana, account inaan ka samaysanaa rabnaa. Marka account ka samaysanayso, horta website-kaa tegaysaa. Hal wax xusuusno, midna wuxuu kaa rabaa KYC, midna KYC kaama rabo. Walletka marka aad joogtid KYC lagaama rabo waxba. KYC maxaa laga rabaa? Maxaa laga wadaa? Know your customer. Shirkadahan waaweyn sida Binance, sida Coinbase oo kale waa shirkado waaweyn. Hadda Coinbase aniga account aan ku leeyahay, dowladda Maraykanka way canshuurtaa. Dowladda Maraykanka waxay weydiinaysaa Coinbase, macaamiishaada yaa waayo? Binance sababaha lagu dhagan yahay ee Maraykanka uu ku dhagan yahay waxaa ka mid ah macaamiishoodii qaar ka mid ah lama yaqaanin. Waxaa lagu sameeyey lacago darooga laga keenay, meelahaasa la dhex marsiiyey, lacagaa lagu dhacay. Marka iyaga waa inay baasaboor ka hayaan, taasaa keenaysa in qofka macaamiilkaa la yaqaano. Laakiin exchange waxaa jiro manaxayaal hadda soo koraayo. Anada waxaa jirta caawa waa isku dayaya insha Allah LBank oo kale account ku leeyahay, muddo furin ma ogeenba inay Saitama waxyaabahaasaan ka gadan jiray. Madaxdaas XRP aan ii taali jirtay hore $100 camal ahayd, XRP gii hadda 500 camal noqotay. Accountkiisa u raadinaya daraad waa furay. Muxuu ahaa LBank sidoo kale. Marka boqolaal exchange aa jirto. Haddaad tagtid Coin Market Cap, Coin Market Cap oo kale haddii aad tagto, what happened? Maxaa ku dhacay? Coin Market Cap oo kale haddii aad tagto, aad doorato exchanges, meeqa exchange aa jiro? Aniga account aan rabaa inaan samaysto, halahaanaa jirta, wax xaarad ka samayso meesha war halahaanoo exchange. Mar qofaa kusoo wacay, ustaadiyo, waxaan rabaa account waxaan ku leeyahay ee exchange la yiraahdo, I don't know who, yaa maqlay Bitso or Zaif. Adiga waxaa leedahay Zaif, waxaan rabaa inaa iga caawiso. Isku mid waay wixii oo dhan. Fahamka guud, haddii aad Binance isticmaashay, waxaa qasaba inaad isticmaali karto any exchange B2B ga inaad isticmaali jirto. Kan maxaa la yidhahdaa? Digi Phoenix. Qof walba exchange iska samaystay inaad isticmaali karto. Marka dadka waxay u badan yihiin kuwan kore. Marka exchange isticmaalaysidna waa inaad fikirtaa sababta aad ugu baahan tahay exchange-ga maxay tahay. Anigu exchange waxaan ugu baahanahay marka koowaad in muxuu ahaa aanan haysanin baasaboor oo kale. Taasaa keenaysa caawa inaan doorano MEXC. Okay, laakiin waxay ii ballan qaadooyin $20 in la helayo hadda account ku samaysto. Okay, exchange-yada markay cusub yihiin, aniga hadda Webull marka account ku samaysanayay stockyaa la ii siiyey. Marka account ka samaysanayay Coinbase oo kale stockya ii siiyeen. Maalmaha exchange u cusbaa, exchange-gan uu ku jiro tartan xoogan, waxay bixinayaan lacaga dhiirigelin ah. Aniga tan ma samayna, ma isbuuci horaan samaynay Litavo lacaga noocan oo dhiirigelin. Ganacsi walba markuu cusub yahay dhiirigelintaasuu bixiyaa bilowga hore. Marka sign up waa samaynaysaa. Now accountkaa samaysta, wuxuu leeyahay email verification. Annaga verification ma leenahay ee baalkeeni muxuu ahaa magaciisa? Litavo. Yes, verification waa leenahay. Litavo verification way samaynaysay. Marka emailkayga inta galaya, verificationkaygaan soo koobiyeynayaa. Fiiri, emailan geliyey, passwordan geliyey, accountku ii sameeyaan iri. Accountku ii sameey markii aan iri, waxaa laygu yiri okay, email aan kuusoo dirnay, emailkaaga inuu xaqiiqo yahay bal hubi. What the heck? Emailkayga waa kanaa, emailkaygaan tegaya. Marka ma ahan waxaan MEXC account verificationka waa laga soo diray. Control C aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ogaado intaan verificationka kasii koobiyeynayo emailka gudahan wax ka jira ma arki karaa? Ma arki karaa. Anaga Litavo xoogaa gudaha wixii ka socda waa kutusaynaa, dhiirigelina naga tahay, laakiin mustaqbalka sidaan oo kale ka dhigaynaa. Ma gudbaysid.
Adigoo verification samayn oo confirm dhihin maba gudbaysidba. Gadaal wax ka socda ma ujeedaa? Websitekan wax ku jira ma ujeedaa? Halahana taagantaa xayeysiin yaroo ayaga ay leeyihiin inta soo dhigteen, inta verification ay soo dhigteen, maba gudbaysidba. Emailkaaga markii la hubiyaa gudbaysaa. Reward marka ilaa 8,000 oo reward aa jirto. Waxyaaba rewardyo ay bixiyaan waaye. Rewardka maxay ku siinayaan? Complete verification to unlock bonus. Wuxuu ku leeyihin marka haddii aad bonus rabtid, KYC sameey. Mujada ani hadda kahor waxaa la ii sheegay in MEXC ay lahayn, fiiriya, wax KYC ah, wax basaboor ah, wax ID ah aan lagu weydiinaynin. Hadda maxay samaynoyin? Qofka macaamiilka inay buriyaan ma rabaan. This is not a technique, farsamo maahan tan. This is a business purpose waay. Waa ganacsi raba inuu kor u soo baxo. Aniguna maadaama backgroundkayga technical uu ahaa, kol xooga aan la soo shaqeeyey, maskaxdayda hadda waxaan bartay inaan fahmo business reasonska technicalka loo sameeyo. Nimankan haddii ay samayn lahaayeen ee macaamiilka markoodii hore ay ku dhihi lahaayeen meeshaan very careful, ganacsi ahaan u fahan, ay dhihi lahaayeen baasabooraan kaa rabnaa, haddaa baasaboor iga rabta muxuu meeshaan kasoo jirinaya? Binance u tagayeen. Targetkoodii yuu ahaa? Dadka aanan baasaboorka iyo ID-ga lahayn ayuu targetkoodii ahaa. Ma fahante? Shaqo guri saddexaad, MEXC wadankee laga leeyahay soo hubi. Ma Chinese, Ukraine, waxa uu yahay bal soo hubi MEXC intee laga leeyahay. Marka hadda markay macaamiil macquul ah heleen nimanka, hadda maxay isku diyaarinoyiin? Kor verify ay soo saareen. Maxay isku diyaarinoyiin hadda? Waxay isku diyaarinoyiin in Maraykan ama dowlad weyn ay ogaansan doonto qaradaa meeshaan ka dhici doona, qofaa meeshaan wax ka xadi doona, lacag xadiyaa la marsiin doonaa, qofkiina lama yaqaano. Iyaga marka hadda ganacsi ahaan way isii diyaarinayaan. Marka maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan in waxyaaba noocan ay kuu soo saaraan. Haddii ID-gaaga aad soo gelisid, $20 aan ku siinaynaa. Haddii aad waxaan gelisid, $30 aan ku siinaynaa oo kale. Ma fahanti? Laakiin markii dhowr maalmood saan ay socoto, maxaa ku xigi doona? Ninkaan ID-giisa soo gelinin, baasboorkiisa aan soo gelinin, meel u aadaya ma laha. Waxna ma gedi kartid, waxna ma iska gedi kartid. Waa jaranjarooyinka qofka macaamiilka uu maro, waa jaranjarooyinka qofka businesska uu maro. Qof walba basicgaas horta waa inuu fahmaa. Horta alaas waa isla fahan. Aniga waxay leeyihiin verify ku sameey ID-gaaga, KYC sameey. KYC waxaa laga wadaa know your customer. Know your customer sameey si lagu yaqaano qofka aad tahay. War aniga qofka aan ahay ma raba, weligaa i garanin, idaaf. Waxay leeyihiin 20 USDT aan ku siinaynaa. Haye, sign up, claim. Waxaan kaloo ku siin 10 USDT aan ku siinaynaa haddaa lacag soo shubata meeshaas. Maxay kaloo yidhahdeen? 5 USDT aan ku meesha lacagaa iska yaal yaalla. 5 USD aan ku siinaynaa, $5 aan ku siinaynaa haddii aad appka ka geshid. Waxaan ku siinaynaa 10 USDT aan ku siinaynaa cumulative, no deposit and trading. Marka waxyaabaa dho haddaan sameyna, meeqa USDT aan helayna? Hadda meesha 200 inoo soo diray hays caawa si aan kastan u qaato. Waa 20 lagu diray 10 waa 30, 35, $40 ayaa meesha iska taalla. Exchange-yada cusub waaye. Binance asaan soo martay. Coinbase casharay bixin jirtay. Anaa casharada ka qaadan jiray Coinbase markaan crypto imaanayo. Crypto markaan imaanayo, stock aan kasoo tagaayay, waxaan kasoo bilaabay Coinbase. Casharadooda markaan dhamays casharkan waxyaraa lagu siinaa, wuxuu leeyahay lacag kale u gudub, waxyaraa lagu siinaya. Marka hadda meeshan waxaa ii taalla aniga $45, 45-tan dollar waa xaabsanaya insha Allah. Meeshan maxaa ii yaalla? New user exclusive, waxyaabahan oo dhan, advanced tasks, specified leverage trading. Haddaan leverage trading sameeyo, leveragekaas haddaan sameeyo future experience, ayadan lacagaan helayaan. Marka lacagahaas inaan soo helo ayaa laga rabaa. My tasks, taskeeda ii yaalla waay. Sign up, claim, claim aan leeyahay tan. Okay, verification iga rabaan. Kan 20-kan dollar inaan helo, passport iyo ID laga rabaa. Okay, kan deposit aa leegu yiri, lacag soo geli. Tana ii fudud inaan sameeyaani. Deposit, lacag soo geli. Select a crypto, cryptada dooro aan soo gelinaya meeshan. You know what, maanta caawa Algorand rabaa inaan practice ku sameeyo. Algo iska soo geliyo, waana raqiis. Okay, deposit, lacag soo geli. Algo aan iri, Algorand aan soo gelinaya. Networkee maraya? Network Algorand. Meeshan waa step kale. Deposit maxaa laga wadaa? Deposit waxaa laga wadaa inaad lacag soo geliso. Lacagta markaad ayaga u dhiibanayso, bangiga markaad lacagtaada geynayso, markaad lacagtaada exchange-ga geynayso, deposit aa la yidhaahdaa. Bangiga markaad lacagtaada kasoo qaadanayso, marka exchange lacagtaada ka qaadanaysana, withdrawal la yidhahdaa. Labada eri kala barta, waa deposit iyo withdrawal. Hadda waxaan sameynaynaa deposit. Su-aasha ugu weyn waa su-aashan: Network aa marsiinaysid waa networke, isla network Algorand ayaa marsiinaya. Ma fahamti? Qofaa kuu soo diraya lacag, laakiin networkan wuu khaldaya. Qofka weydii, war lacagta intee kuu soo marsiinaya? Networka waa muhiim, ha ilaawin. Marka iskana ka qaadaya network aan ka diraayo ma 28 second ay qaadanaysaa. Addresskan u diraayo waa addresskan F4 ugu dambeyso. Meeshana G maxaa si fiican uma arko, laakiin F4 waa arkaa. Yes, F4 waa arkaa, GL na waa arkaa. GL F4 waa sax. Network aan marayo waa networke, waa Algorand. In lacagtan ay gudubto waxay qaadanaysaa 28 second. Algorand addresskeedan kusoo diraya. Marka send yaan leeyahay. Amen, mobilkan aan ka dhaaway send. Okay, Coinbase ama shaashadina xilay noqonaysaa khiyaaray. Stop monitoring. Aan sugaynaa confirm passkey, passwordka. Allora, MEXC-ga hadda ay ugu horeysa aniga lacagta waa helnay maho. Marka MEXC-gan ku noqonaya. Exchangeada maxay leeyihiin? Marka exchangeada dhexdooda ayaga waxay ku leeyihiin jeebka lacagahaaga ay kugu haayaan. Mid ani shaqada laga rabo maxay tahay? Lacagaan soo dirsaday exchangegaan, weligii hore umaanan arkin. $10 ay ballan qaadeen. Haddaa $100 kusoo shubato, tabac iyo qucsi lee gelin, $150 ka dhigay. Waxaan fiirinayaa marka MEXC lacagta aan deposit gareeyey intee ka helayaa. Marka ma fahanteen? Please, laakiin isku day gameka inaad support garaysaan. $1 waxay idinka dhibaysa ma laha, gameka support gareeya. Marka maxaa dee sharxa meeshaan? Ani conceptigana ka duulaya. Marka exchange jooga hadda MEXC exchange aan jooga. Exchange muxuu leeyahay? Suuq uu leeyahay iyo kayd. Waa kana inta ku qoray, waa suuq. Mabda'aan aniga ii asali ah number one waa suuq, number two-na waa kayd. Marka hadda lacagteeda waxay kusoo dhacday kaydkay kusoo dhacday. Kayd maxaa loo yaqaanaa marka? Wallet waa kana. Markaad DEX-iga joogtana suuqii iyo kaydkaa kala saarsan. Kaydkana wallet la yidhahda, waa sida Phantom oo kale. Suuqina waa Raydium. Adiga iyo Raydiumna marmarka qaar waxa dhexda waxbaa ku jira. Hadda maalmaha meme coin lagu kacsan yahay, dhexda GMG ku jira, dhexda DEX-iga ku jira, waa dalaal oo kale. Ma fahamta conceptigan basiga? Qofka aanan fahamsanayn ciriiri weyn uu geli doonaa. Allora, anaga hadda aniga conceptigana ka duulaya. Exchange walba oo aan taga maanta, haddii aan baxo CoinMarketCap, intaan iska tago exchange aan iska soo degsado, waxaan ogahay markaa exchange soo degsado inay jiri doonto suuq iyo inuu jiri doono wallet. Waa kana marka jeebkayga. Suuqoodina aawe? Suuqoodii waa kana. Marka muxuu kala baxsan yahay hadda? Suuq iyo jeeb. Labadaas exchange asaa samaysta. Exchange maxaa loo bixiyey marka? Centralized waaye, shirkada iska leh. Jeebkana ayaga waaye, ayaga arkaya lacagtan. Haddee wax qaldamaan way kuu soo celin karaan, way kaa xiri karaan. Suuqina waa kana, waa suuq waadix ah. Markaad waxaan samaynaynaa buy iyo sell, inaan wax gato, inaan wax iska gado. Suuqan wuxuu rabaa MEXC. Maxaan kusoo arag hadda? Sifooyin waxaan ku arkaya aniga weligii hore umaanan arkin. Sifooyinkaan ku arkayo maxaa ka mid ah? In ay samaynayaan suuqgeyn xoogan inay samaynayaan. Waxaa ka mid ah hadda tokenkii maanta kacsanaa ee Trump, already magacii xag ku qoreen si lagugu fududay xataa indhahaaga adiga ay qabtaan. Muxuu sameeyeen? $10 in lagu siinayo. Ani 150-kan xoogaa isaga haynayaa, leano shuruudda hadda tobanka ma ogi. Min hal bilnaa ku haysid miyaa? 3 berinaa ku haysid miyaa? I don't know. Shuruudda depositka inaan soo ogaado waay. Laakiin waxaan samaynayaa, for example, meeshaan tokenaa ka helaysaa. Gora oo kale aan raadinayaa, Gora USDT, Gora USDT. Alrighty, Gora Algo ma laha miya meeshan? Okay, markay saas tahay fiiriya Gora. Mabda kale meeshaan aan ka duulaya, mabda'aasaan raadinaya inuu weli leeyahay. Mabda'a kale meeshaan aan ka duulaya muxuu yahay? Mabda'a aan ka duulaya waxa ay tahay, waxaa jiro exchangeada waxa ay sameynaya wax la yidhaahdo convert, isku bedel. Hadda waxay isku kay bedeloyin. Marka exchange muxuu leeyahay? Exchange wuxuu leeyahay convert, wuxuu leeyahay buy, wuxuu leeyahay sell, inaad wax gadatid, inaad wax iska gadid, laba token inaad isku bedeshid. Saddexdaas shaqo kuu qabanaa. Maxaa kaloo kuu qabanayaa? Send, inaad wax diri kartid. Receive, in wax lagu soo diri karo. Annaga inaan wax naloo soo diri karo. Receive-ka ereygan tokenada qaar receive ay leeyihiin. Waxaan ka wadaa exchangeada qaar. Exchangeada qaarna maxay leeyihiin? Deposit. Deposit iyo receipt iyo receive waa isku mid. Send iyo withdrawal waa isku mid. Waxaan ka wadaa withdrawal, yeah, iyo transfer. Marka waa inaad garataa buy iyo sell. Marka operations waxaa la yidhahdaa kuwaas operations, waa operationka aad meesha ka qabanaysid. Meesha haddaad timaado operation aa qabanay.
Operationkaasna sidaas waa shan operation. Waa inaan wax diri karo, waa in wax laysoo diri karo aniga aan heli karo, waa inaan wax iska gedi karo, waa inaan wax gadan karo iyo convert. Hadda mabda'aasaan ka duulaya. Convert ma leeyihiin? Okay, spotka badanaa, spotka tag. Fiiri, yaa ii sheeg, bro, when you have a strong background, waxyaabahan ku dhibayaan. Marka macalinkaa wax ka qaadanaysa inuu saa wax u fahamsan yahay lagaa rabaa. Hadda waxyaabahan aad u jeedid kuma xirna inaad hore u taqiinay, laakiin markaad tagta exchange waliba, you know this stuff, waxyaabahan waa taqaanaa. Hadda caawa haddaan joojiyo oo halkan CoinMarketCap aan ku qoro, koorsooyinka 200 laydinkaga soo qaatay, CoinMarketCap laydinku celceliyey. The moment I write this, CoinMarketCap aan ku qoro oo exchanges aan tago, halkan markaan tago exchange walba iska soo degsado, meeshaan hoose iska tagaa, xataa wax la iska soo baxsana, I don't care. Dhexdaan noo soo celi. Maxaa waxaan Pionex aan iska soo degsana. Waxaan ogahay inuu leeyahay operationski, laakiin meelahay ku jiraan kala khirkhirsan xoogaa. Mar koraa la gelina, mar geeskan. Waa designer, qofaan naqshadeeyey meel in la geliyo, laakiin operationkii waa isku wada mid: send, receive, withdraw, deposit. Muxuu kaloo ku xigay? Send, receive, withdraw, deposit iyo convert. In waana wax uu convertiga waa iga asaa kuu bedelaya. Marka haddii convert uusan jirin, maxaa jira? Marka convert hadduusan jirin, waxaa jiraya walletyada waxay leeyihin ayagan swap. Ayaga waxaa samaynaysaa marka haddii exchange convert uu samayn karin, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynaya lacagtaada inaad iska gadid, lacag original ah loo noqdo sida USDT oo kale. Kadib USDT da soo qaadid, lacagta kale aad gadanaysid aad timaadid. Markaa bahashan xariif aad ku tahay, waxaa samaynaysaa, aniga XRP aan galay, hoos igaga sii socotaa, wax ka boodayaan. Markaa ka boodaya, maxaa rabaa inaan gato? Solana ama Algorand oo kor u socoto. Maxaa samaynaa marka? Convert yaan leeyahay, anigoo USDT diiba aadinba. Dadki maxay sameeyaan marka oo bilowga ah? Lacagtooday qabtaan. Lacagtooda markay qabtaan, USDT u bedelaan. USDT markay u bedelaan, xoogaa ay sugaan, USDT day ka qaadaan, kadib Algorand gataan. Kuwo kalena maxay sameeyaan marka oo xariifka ah? Arbitrage meel waxay leeyihiin, arbitrage trading maraa baran doonaa ayagana. Convertiga marka la sameynaya, exchange-yada isbarbar dhigayaan. Meeshaas yare waxay ka raadinayaan lacago, laakiin malaayiin dollar ay isku wareejinayaan. Bitfinex uu kasoo qaadaya, wuxuu keenaya Coinbase. Arbitrage la yirahdaa, farqiga labada exchange u dhexeeya bes. Convert ii bedel. Convert in app waa umalaynaa bluegu saaray. Ma ii ogolaanaya convert meeshan? Algorand aloor mid kale waa jirtaa. Lacagaha ay ogolaanayaan in convert laysugu sameeyo, leano ayaga liquidity providerkii ah ma ku jiraa meeshan? Taas laftirkeeda waa inaan ogaanaa meeqa lacagooda convert laysugu samayn karo. Mararka qaar waa isweydiinaya adiga, waxaa leedahay, wariniyo aniga convert yaan rabaa inaan samaysto, lacagaan soo xawishtay, MEXC-yaan geeyey, MEXC convert yaan ku samaynayay. May ayaga liquidity ma u hayaan waaye? Tokenkan liquidity ma u hayaan. Annaga hadda maxaan samaynaynaa? Projectigaan ka shaqaynaynaa. Projectiga muxuu leeyahay? Tokenomics uu leeyahay. Tokenomicskiisa maxaa ka mid ah? Haddii mustaqbalka aan aadno Binance CEX, haddii aan aadno, lacag waa inaan meel u dhignaa, tokena waa meel inaan u dhignaa si ayaga ay liquidityga ugu xiraan tokenadaas. Token markaad design garaynaysid oo aad naqshadaynaysid, haddii aad lacag meel u dhigin exchange-gii, hadhow exchange markaad u tagto oo Binance aad u tagto, Binance waxay ku leeyihin, "Okay, tokenka adig ma iskale?" "Haa." "All right, aniga waxaan kaa rabnaa 5% tokenadaada, haddii kale Binance ma kasoo list garaynayno." 5% adig danta waxay kugu khasbaysaa si Binance lagaaga list gareeyo inaad baxdid, suuqi tagtid, adiga lacagtaad aad bixiso, soo gado. Soo diridda maxay ahayd? Aniga dhinacayga Coinbase waxaan kasoo sameeyey mobilkeygii, waxaan kasoo sameeyey send. Inta maxaa dhacay marka? Receive way heleen, ama inta waxay sameeyeen deposit. Mobilkeyga maxaa kasoo sameeyey? Withdrawal. Erayadan erayo aad u malaynay wax It's just easy. Waa laba qof oo lacag kala qaadanayso. War isii, ninka isii ku dhahay lacagta la siinaayo waa waxaa laba erey u adeegsadaa. Wuxuu adeegsadaa deposit ama wuxuu adeegsadaa receive. Ninka lacagta xagga ka imaanaysa dirahana wuxuu adeegsadaa send ama wuxuu adeegsadaa. Marka inaad saas u kala fahamtid waaye. Waa easy peasy lemon squeezy. So taa markaa saas oga gudubno. Hadda anigaa rabo marka inaan lacag diro. Lacagta intee u diraayo? Hadda lacag aan soo diraayay, waxyaabaan aan dirooyo, gas fee waxyaabaa socda, ma fahamta? Adiga bixi laguma dhihin. Keliya ku dadaal inaad aad support garayso Litavo tagto, customer serviceka la xiriirto, gamekan inaad ciyaarto si xoogaa laftirkeena aan wax u wadno, conceptyadan aan sharxayna, jaranjarooyinkeed annaga laftirkeenna practical aan u korno, annagii aan noqono maalin aan la xiriirno MEXC-gan, annagoo token meel u dhignay, annagoo liquiditygooda kala xaajoonayno. Isku day inaad gameka ciyaarto, isku day inaad aad meesha ka muuqato. Sad muxuu ahaa in maantoo dhan ilaa iyo shalay dadkii hore gameka ciyaari jiray 8,000, 9,000 ahaayeen, haddana 100 qof bisa ciyaaraysa. Marka sad. And so please everybody try inaad qayb ka noqoto gameka. Alright, taas haddaan saas kaga gudbo, convert waan waynay. Waxaan sameynaynaa marka walletkaan tegaynaa. Walletka wuxuu leeyahay deposit, in lacag la soo geliyo. Walletka muxuu leeyahay withdraw, lacag in lagala baxo. Lacagta intay geynaynaa marka haddaan la baxayno? Concept kala idin baraya haddana waa qaybta labaad. Qaybta koowaad haddii maxaan soo baranay? Screenkaan bedelayaa. Hadda meeshaan lacag noo taallaa, meesha lacagta noo taalla waa halkan, waa exchange-ga dhexe. Exchange-ga dhexe suuqiisii ma taalla, jeebkiisii taallaa. Hadda waxaan rabnaa wallet cusub inaan soo degsano. Walletka cusub lacagteen inaan keensanaa rabnaa. Walletkan iyo suuqna inaan isku xirno. Fiiriya, wallet aan soo degsanaynaa, lacagaan ku shubaynaa, lacagta suuqaana ka keenaynaa. Fiiri, suuqaana lacagta ka keenaynaa. Suuqaas markaan ka keenno, kana ka keenaynaa, waa soo wadaynaa, walletkaana dhigaynaa, walletkaana lacagta ka qaadaynaa, waxaan geynaynaa walletkan. Markaan lacagta ka qaadno, waxaan geynaynaa DEX, waxna waa iibsanaynaa. Marka intaasaa samaynaynaa. Let's do this. Shaashadii aan bedelaya, awkii laga bedela shaashadda ya OBS baa kana. All right, so this is what we're gonna do. Okay, intaan tagnaa, for example, wallet aan rabaa inaan soo degsado. Wallet, maadaama lacagta anta haystay Algorand tahay, mid kale idin baraya. Lacagta aad haysatid, ecosystemka aad joogtid, ecosystemyadaas waxay leeyihiin marka walletyo. Ethereum waxay leedahay walletyo, Solana waxay leedahay walletyo, iya ku soo haray Algorand waxay leedahay walletyo, Cardano waxay leedahay walletyo, Sui waxay leedahay walletyo. Marka ecosystemka aad joogtid, tokenada lagu dhiso halkee lagu keydsadaa? Walletkaasaa laga wadaa. Ecosystemka aad joogtid, ecosystemkaas hadduu Algorand yahay, tokenada Algorand lagu dhiso halkee lagu keydsadaa, lagu hayaa?